Wadaniyaddu waa jacaylka, daacadnimada iyo u adeegidda dalkaaga iyo dadkiisa. Wadaniyaddu ma aha hadal keliya, waa ficil, waa dabeecad, waa jacaylka aad u qabto dalkaaga. Qofka waddaniga ahi waa ka ilaaliya diintiisa, dalkiisa, dadkiisa iyo hantidiisa guud. Wadaniyaddu waa marka aad dar yeesho deegaankaaga, dadkaagana aad caawiso oo aad dalkaaga u shaqayso adiga oo aan dana gaara ka raadin. Haddii qof kastaa noqdo Waddani dhaba, dalkeennu waxa uu noqonayaa meel nabdoon, midnimo iyo horumarna ku dhisan. Aan isku duubnaanno oo aan isu naxariisanno si aynu dalkeenna ugu adeegno. Waa waajib ina saaran dhammaanteen.
Wadaniyaddu waa dareen ka dhasha qofku inuu jeclaado dalkiisa iyo dadkiisa iyo oo uu ixtiraamo oo la shaqeeyo dowladdiisa, dowladda dalkaa xukunta. Markaa taasi dee waa arrin malaa gara ahba, mar haddii aad halkan ku dhalatay, mar haddaad ku kortay, mar haddii riyihii dhurka iyo geelii caleenta daaqay laguu lisay, mar haddii raashinkii dhulkeenna ka soo baxay, anigu waan soo gaadhay iyadoo bariis badan ba aan la cunin ee hadhuur iyo araba iyo taa waddaniga aan la cuno. Dadka iga sii waaweynina dee waxay ila tahay inay arrintaa aada uga dherigsan yihiin. Sidaa aawadeed jacaylka waxaa keenaya waad leedahay waddanka adigaa leh oo anigaa leh oo innagoo dhan baa wada leh. Marka inaynu jeclaanno, jacaylku wuxuu keenayaa markaa lexe jeclo inaad ilaashato.
Xubbul wadanna min aliimaan baa layidhi. Waddanka oo la jeclaadaa waxay ka mid tahay iimaankay ka mid tahay. Ubadkeennu waa inaynu ku barbaarinno, waa inaynu ku barbaarinno. Yacni marka xataa manaabirta masaajidada culimmadu ay ka hadlayso, marka waxaynu isku baraarujinna haddii Alla ka dhigo, war waddaniyadda jacaylkeeda masaajidada ha lagaga hadlo oo madaarista iyo iskuullada ha lagaga hadlo. Anu waxaaba ku talin lahaa haddii maanta taladay tahay xiisad laydhaha xiisad waddaniyadun ku saabsan in iskuullada maanta lagu dhigto.
Fariintan waxaa idiin soo diyaarisay Wasaaradda Warfaafinta, waaxda wacyigelinta.